Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheelyahayo, sidii ubad aan dhalay oo kale aan dhabu jeclaystaaye, barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwaan ku dhululaaye.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulan habboon dawdayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Halabuurka oo xiliyadan oo kale toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan TV-ga Somali News xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijkan alaba waxaanu ku wareysanaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee halabuurka ku dhex leh bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda, islamarkaana waxaynu ka wareysanaa arrimo dhowra oo ku qotoma halabuurkooda iyo sidoo kale waxyaabo kale oo ku qotoma noloshooda. Markan waxaa marti igu ah islamarkaana barnaamijka igala qeybgalaya Maxamuud Axmed Muuse oo ku magac dheer Tolman. Waa qoraal Soomaaliyeed, islamarkaana bugaag dhowr ah ka qoray arrimo ku qotoma jacaylka iyo sidoo kale guud ahaan nolosha dadka Soomaaliyeed. Barnaamijka intaan gudaha usii galin, waxaan soo dhaweynayaa martida barnaamijka. Kusoo dhawow Maxamuud ugu horeysa TV-ga Somali News.
Waan dhowahay saaxiibkay Salaad Maxamed Khayre, gaar ahaan bahda telefishinka ee Som News TV-na iyagana aad baa ugu mahad celinaya barnaamijkan sida qiimaha badan ay igu sharfeen iyo adigoo u ahaa lafdhabar oo igu casumay inaan barnaamijka aan qeyb ka ahaado maanta. Aad baa umahadsantay, waana dhowahay.
Waxsan tahay, annaguna waa kaaga mahad celinayna waqtigeeda qaaliga ayaad barnaamijka usoo hurtay. Sidaan horey idinkugu sheegaba, barnaamijka toddobaadkan wuu ka duwan yahay toddobaadyadii hore. Horey waxaynu uga hadli jirnay arrimo ku geedaaman halabuurka shakhsigaasi inaanu kaga wareysano ama aan kaga hadalno, balse markan waxaanu ku falanqeyneynaa maadaama halabuurada iminka jira ay u badan yihiin in qoraalkooda ay badanaa ay kusoo qaataan arrimo ku qotoma jacaylka iyo nuxurka uu leeyahay. Markan waxaynu ku faaqidi doonaa horta arrimaha la xiriira jacaylka iyo waxa isaga quseeya guud ahaanba ayaan barnaamijka ku falanqeyn doonaa intaynu ku guda jirno. Arrimo dhowr ah iyo sidoo kale su-aalo dhowr ah ayaan ka weydiin doonaa Maxamuud Tolman inta barnaamijka aynu ku guda jirno. Maxamuud, marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, bulshada Soomaaliyeedna inaad u bidhaamaysa la rabaa ama dhalinyarada ku daawanaysaba, jacaylku asal ahaan muxuu yahay horta?
Waa mahadsan tahay saaxiibkay qaaliya. Nolosha bini'aadanka inta badan waxay u baahan tahay waxyaalo waxaa jira asaas ah oo qofku uusan ka maarmin, waxaana ka mid ah jacaylka. Sidiisaba jacaylku waxaa ummaddu culammadu inta badan ay ku qeexaan, waxay dhahaan waa dareen. Dareenkaasoo wuxuu ku dhisan yahay naxariis, wuxuu ku dhisan yahay ixtiraam, wuxuu ku dhisan yahay ka fikir iyo doonis qof wax uu jecel yahay. Marka qofkaasu wuxuu jeclaan karaa shay buu jeclaan karaa, waxa uu jeclaan karaa qof kale isaga la mid ah buu jeclaan karaa, ama noolo kale uu jeclaan karaa. Laakiin ta bini'aadamka markaynu usoo noqono, ta bini'aadamka markaynu aanu ka hadlaynana waa ay kasii duwan tahay waxyaalaha kale qofku jeclaanayo, waayo qofkan nafsadiisa wuxuu u hibeynayaa qof kale. Qofka kale marka waxaa laga yaabaa inuusan qofka kaleba uusanba jeclaynba baa dhici karta. Taas marka waxyaalo badan buu qofku inta badan mucaashaqa ama qofka wax jecel oo dhibaato weyn ugu qabaa inuu helo qofka kale. Semberi waxaa dhacdaa inuu qofkan farxaddiisa dhanba ay ku xiran tahayba qofka kale uu jecel yahay, hadduu waayana uu murugo uu la noolaanayo. Saas darteed jacaylka ayaa inta badan dadku waxay ku tilmaamaan inuu yahay aalad ama dareen, dareenkaasoo marna qofka nusqaameeya oo noloshiisa hoos u dhiga iyo fikirkiisa guud ahaanba, marna ku abuura hididiilo fog inuu qofka u noqdo qof dhinac walbaba ka dhisan. Tusaale ahaan markuu qofku uu noqdo qof dee dareen leh oo dareenkiisu ku faraxsan yahay oo markuu haysto wixii uu jeclaa, laakiin marka kale uu waayo wixii uu jeclaa oo kelis ku noqdana, waxay la noqotaa dhulkay la gashaa. Waa halka inta badan ay ka dhahaan Soomaalidu waxaa loo yaqaan adduunyay waalaley, adduunyay waayo badan, maxaad waagii baryaba Maxaa waagii baryaba wacdaro gaara leedaho u wanaagsan tahay wiil, mid kalena waabay suniyo u walaaqaysaa waabay. Marka semberi waxaa dhacdaa qofka subax mar xilli walba uu joogo wuxuu la kulmayaa caqabado. Caqabadaas marka waxay noqon karaan mid uu qofkan iskaga faraxsan yahay. Tusaale ahaan oo kale, hadda markaanu leenahay adduunya waa laley, adduunya waayo badan, maxaad waagii baryaba wacdaro gaara leedaho u wanaagsan tahay wiil. Waxaa laga yaabaa maalinta qofkaas inuu aad u wanaagsan u faraxsan yahay, haddana mid taa lidkeedana wiil kale maalintaas uu dareemayo murugo, tiiraanyo iyo qabyari inuu dareemayo oo ay sababtay markii adduunyada ay sababtay adduunyada. Marka jacaylku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha ugu badan oo maanta ka jira adduunka buu ka mid yahay.
Waa tahay. Marka laga yimaado su-aashii hadda aan ku weydiiyey, waxaa jirta qaab ceenkee ayay isugu gudbin jireen dadkii hore marka laysu sheegayo ama laysu sheeganayo jacaylka?
Niyo qaabab badan bay isticmaali jireen. Dadku inta badan waxay ka koobnaayeen dad reer miyi ah oo xoolo dhaqata ah iyo dad reer magaalka ah. Dadka reer magaalka iyagoo baabkoodu mar walba waa ka duwan yahay. Inta badan marka jacaylka iyo hasaawo hore marka laga hadlayo, inta badan marka waxaa laga sheekeeyaa waa dadka miyiga ku noolaa oo laga sheekeeyaa. Markii dadka miyiga ku noolaa semberi qaabab kala duwan bay isticmaali jireen. Waxaa laga yaabaa ninku markuu gabadha uu jeclaanayo, gabadhu wuxuu ku jeclaan karaa mid waxay noqon kartaa mid ehelkiisa ah oo la nool yahay ama ay xigta ahaayeen isgaranayeen, ama waxaa laga yaabaa inuu ahaayeen qof aan ahayn xigtadiisa aan ahayn oo kale inuu ahaa oo qof kale aad u jeclaa. Marka dadka intooda badani waxay mararka qaarkood ku cabiri jireen sugaan bay ku cabiri jireen, dadna waxay ku cabiri jireen dareen kaloo iyaga u khaasa bay kusoo cabiri jireen. Tusaale ahaan oo kale, dadka qaar ba waxaa laga yaabaa inay ku cabiri jireen sugaan ahaan. Tusaale ahaan haddaan soo qaadano, nin baa wuxuu aada u jeclaa gabar in abtigiis u dhalay. Marka gabadhii waxay samaysay inta badan inay ku yara adkayso wiilkii, ay tiraahdo ma waxaan nahay walaalo, isma geyno. Sembinada dumarka waa aragtay oo dee markay ka rabto inay ninka iska cayriso waxay isticmaashaa falsafado iyaga u gaar ah. Tusaale ahaan oo kale, aniga saaxiib maana saaxiib billahi anagaa isku ishaweysan karnaba, yacni si iskaga cayriso qofka iskaga qanciso. Marka wiilkan waxay ka shaqaysay siday iskaga ceyrin lahayd. Marka isagii marka wuxuu yidhaahday: hibooy ina abtaay, hadduu hilibkaygu kugu yaal ama uu habeen qura kaa galay hunguri, ha ka aamusine nafta baas la hadalo hasaawi mar qura. Waxaa o dhan intaa iska dhigtid meel oo hilibkaygu dhanba hadduu kugu yaalaba in adeerataa meel iska dhigtid, bal waxaa samaysaa wax loo yaqaano horta marka koowaad hasaawo keliya ila gal oo wax kaleba iga daaba. Marka taasi waxay ku caddaynaysaa dadkii hore siyaabooyinka ay ugu soo bandhigan jireen jacaylka. Waxaana ka mid ah nin abwaana waatu uu lahaa: geelaba ugaaskiyo hadduu ay dhamiiranayo ubadkiisa naaxiyow, hadduu aaranku waayo isaguba ma kala aamusee waa isku ololaa, ina adeeray haddaan ku dhaho soo ma urugootid. Yacni tixdan dambe oo abwaanka kale uu ku cabirayaay, kii hore ina abtay u dhahay mogtahay, ninkan wuxuu leeyahay in adeeray, in adeeray. Marka ninkan wuxuu leeyahay geeluba geelu usoo qaatay tusaale ahaan, wuxuu yidhi geeluba isagu ma kala aamusin oo geelu timir wax lagu yaqaanaa dee marka ubadkiisa oo laga xareeyo ama uu waayo oo kale olol badan buu sameeyaa ren suu macnaha ugu cabay. Marka wuxuu leeyahay geelaasba dareenka uu leeyahay yaa miyuusan kugu jira adigoo bini aadan ah oo ku jecel qof adiga ku jecel u jiro, muuse naxariistaa kugu jira. Marka in abtaay uu leeyahay suma urugootid in abtaay caloolxumo dareemayn in adeer ku dhahaya. Marka waxyaalo badan waxaa jira dadka hore ay sugaanta aada uga cabiri jireen inay ka hadlaan.
Waa tahay. Maxay kula tahay miraha laga guran karo jacaylka hadduu si toosa u hergalo?
Miraha ugu weyn ugu dambeeya ee jacaylka horta waa ubax. Ubaxuna waxaa la dhahaa waa ubad. Jacaylku markuu dee dhismo oo maasha Allah waa midka ugu wanaagsan, waxaa la yidhaahdaa jacaylkaas waa guuleystay oo waa geedku semberi markuu baxo caleentu markii barwaaqada la gaaro ubax ayuu bixiyaa moogta. Ubaxii markuu meesha ugu quruxda badan fiyaaraha ka bixiya waaye. Marka ubaxaas markuu baxsho geedku keeno, macnaha wuxuu joogay stage meesha ugu dambeysay oo aad buu shacan iyo haykal baa ka muuqanaya geedkii oo qurux meel soo jiidashu yeelanaya. Marka jacaylka waxaa la yidhaahdaa ayaatiinkiisa ugu wanaagsani waa waxa weeye inuu guur yimaado, kabacdina ubad yimaadaan. Ubadkuna marka wax la yaabaa ubaxii marka meesha ugu dambeysa waxa weeye oo jacaylka ugu dambeeya waa ubaxii waaye. Haddii marka jacaylkaas uusan meesha uu ka baxo ama uu ku eka hal qof hal dhinac keliya.
Sembe marka dee meesha ubad ma imaanayo ama dee gurma ma imaanayaba. In ubad yimaado waxaa ka horeysa inuu guur yimaado, inuu guur yimaadana waxaa ka horreeya inuu jacayl yimaado. Marka jacaylkuba hadduu markiiba markii horeba hal qof ahaa oo hal dhinac ahaa oo qofku uu rabayna uusan calfan, dee qofkaasi waa ku daayey. Marka waxay noqonaysaa marka hal dhinac inuu ka dhismo. Haddii kalena hadday is helaan labada qofna, alxamdulilah, markaas waxaa la yidhahdaa dadkaasi maasha Allah waa bulaaleen, ubad bayna kala heleen. Waa meesha ugu dambeysay, meesha farxaddii ugu dambeysay markaas ayuu joogaa.
Ma tahay Carabtu waxay tiraahdaa alxubu bacda zawaaj, waxa la yidhahday ay iyadu ay aaminsan tahay guurku, jacaylku waa guurka dabadeed ayay iyagu yidhaahdaan. Annaguna waxaan aaminsannahay inta badan Soomaalideenu in uu ka soo horeeyo dhallinyaradeenu markay xaasaawaan kadib, marka guriga la tagay xataa laga yaabaa in mararka qaar isku dhacyada markaas ay yimaadaan.
Aad iyo
Marka ma la iswaafajin karaa amase ma la isdhihi karaa annaga ayaa Soomaali haddaan nahay soo horumarsano, dadka kale waxay u isticmaalaan dhinaca?
Waa su-aal muhiim ah, waana su-aal inta badan dhalinyaradu ay ka doodo, siba dhalinyarada inta badan aan jacaylka markaas ama helinba, ama qof ay jeclaadaanba aan helinba, ama qofka ay jeclaayeen waayeenba. Inta badan marmarsi waxay ka dhigan xidhaan jacaylku waa bacdal sawaaj. Waa run, jacaylku marka laga yimaado xagga diinta ahaan loo eego wuxuu aad u wanaagsan yahay markii labada qof ay isguursadaan, laakiin dhaqan baa jira. Carabtu dhaqan bay leedahay. Carabta semberi ragga iyo gabdhuhu isma arkaan, oo dee inta badan waxa anu gabdhaheen oo ay raggiis arkayaan oo isku dhex jiro, bulshada is dhex marayso, iyagu ma jirto, taas meesha ka maqan tahay. Marka waxay sababtay wiilka iyo gabadhu inaysa is aragbo. Gabadhu waxay ku jirtaa guri bay iskaga jimqabiyo ku tahay, ninku maba arkaya. Marka waxaa la sameeyaa, iyagu waxayba u doonaan hadhowdii ninka waxa carabtu inta badan iyagaa isguursayso, Soomaalidu kale maahan. Waxaa laga yaabaa maanta inaad halkan ka tagto gobolka tagtaa ka guursatid, laakiin iyagu in adeer ahaan isu guursadaan. Hebel gabadhu dhalay ayuu guursanaya, ninka la yidhaahdo hebel guursanaya. Marka taas iyadoo laga duulayo, carabtu marka waxay sameeyaan, dee ninkiiba muxuuba hasaawo sameeyaaba, nin guri ku gabadhii guriga ka jirto, isaga keliya banaanka wareegayo waaye. Marka keliya waxay ku qasbantahay markii gabadhaas loo guuriyo, dee jacaylku bacda sawaaj dee muxuu wax ka horreeya ma jiraan. Halka Soomaalidu iyagu marka hore soo arkayaan, magaalada isku soo arkayaan, suuqa isku soo arkayaan, way soo sheekaysanayaan, waqti bay soo qaadanayaan, way isdabeecad fahmayaan. Waxa weeye inta badan waxaa la yidhahdaa hasaawaha ama maxaa loo jideeyaa? Hasaawaha wax kale maahan ama loo jidayn kara wax kale, waxa weye dadka dabeecadooda inay isbartaan, isfahmaan, qof walba wuxuu jecel yahay inuu bartoonka kale, si hadhowdii khilaafaadka iyo waxyaalaha kaloo imaan karaa ay meesha uga baxaan. Marka farqiga ugu weyn u dhexeeya waxa weeye dhaqankii waaye, dhaqankii Carabta ay lahaayeen oo dee dumarkii iyo raggii la kala qarinayo, la kala ilaalinayay, waa bisad iyo jiir oo kale, iyo dhaqankeena Soomaaliya oo dadka ixtiraam liajli ninka waxaa laga yaabaa Soomaaliga ah gabadha haddii ka hor timaado walaasha Soomaaliya inuu inta badan ku xadgudbin, marka si wanaagsan ay iskula macaamilaan. Marka taasaa farqi weynka u dhexeeya, taasaa keenaysa.
Waa tahay. Marka la eego jacaylku iyo marka laga sheekeynayo, ma jiraan noocyo ama qeybo uu u kala baxo?
Aad iyo aad, jacaylku wuxuu leeyahay qaybo ayuu leeyahay. Wax kasta oo aad aragtidna waxay kaleeyihiin qaybay leeyihiin. Tusaale ahaan hadda jacaylku inta badan dadku dee qof walbaba ra'yigiisu ku cabiraa. Waxaa jira, anigu se waxaan aaminsanahay dadka inuu wax badan oo qaybo badan uu kala yeesho. Anigu waxaan semberi aan sheegay ama aan baaritaan badan aan ku sameeyey aan isku soo ururiyey ilaa sideed, 7 ilaa 8 inuu jacaylku yahay. Marka waxaa jira jacayl dee mid isku guudo dee oo waajib ah qofka islaamka ah waajib ku ah. Sababta jacaylka waxaa ka mid ah jacaylka oo qofku jeclaanayo rasuulka iyo Ilaahiisa uu jeclaanayo. Taasna waa mid waajib ah oo qofka laga rabo. Taas markay ku nimaadno, waxaa jira markee ilaa 7 qaybood oo kale jacaylka loo qaybiyo. Jacayl dhab ah oo midda koowaad, jacaylka dhabka ah marka waa jacaylka ayatiinkiisu ku dhisan yahay guur. Labada qof markay is arkeen oo isfahmeen nolosha, hasaawiya dabcadu waxyaalaha iska wada heleen, kabacdi markaas waxay ku heshiiyeen inay isguursadaan. Kabacdina dadkaas guur iyo mustaqbal ayay jacaylkoodii u jiheeyeen, wayna ku guuleysteen. Marka waxa la yidhaha jacaylkaas waa jacaylka dhabta ah, waana midka ku dhisan ayatin iyo mustaqbal waara. Waxaa jira oo kale isagana jacayl gaaban. Jacaylka gaaban inta badan waa mid ku abuurma saacado kooban. Haddana sow saacado kooban ku abuurma, wuxuu ku salaysan yahay mid shahwadeed.
Laga yaabaa ninku inuu gabar arko ama gabadha ay wiil aragto istan wallahi ninkan aad baa uga heshay, kan wax ku fiican inuu maalin iyo laba maalmood inuu kula socdo aad la sheekeysatid, ama ninku is yiraahdo wallahi qofatan waa qof shidan waaye, jirkeeda waa u baahan tahay. Yacni waa mid inta badan damac ku salaysan buu u badan yahay, waxay jacaylkan baa la dhahaa. Marka waxaa jira jacayl danaysi. Jacaylka danaysiga aad buu u badan yahay xagga Soomaalida, aad buu ugu badan yahay. Jacaylka danaysiga marka sembrideen waxaan ognahay guurku in uu u qaybsamo ilaa iyo gabadha waxaa la yidhaha loo guursadaa afar: quruxdeeda, maalkeeda iyo diinteeda iyo nasabkeeda. Marka maalkeeda markaynu ka hadlayno, ninka waxaa laga yaabaa inuu gabadha maalkeeda ku guursado. Had darteed jacaylkan inta badan waxaa leeyahay gabadha ama maal ay leedahay ama ninku uu maal u leeyahay, gabadhu ay rabto inay ninkan wallahi ninkaas. Marka inta badan waxaa la yidhahdaa jacaylkaas oo kale waa jacayl ku yimaada danaysi gooni ah, inuu ninkan uu rabo gabadhan inuu kasal gaaro oo arrimo isaga uga xiran ama wax fal is leeyahay adigu ku samee, ama in gabadhu ay istiraado ninka qofkan ku meel gaar oo nin wax iskaga sii danayso duruuf jirta iyo waxyaalo jira awgeed. Sembry waxaa jira waxyaalo dadkii qofka labada qof dee markii hasaabaha uu ka dhexeeyo dadka wayaga leeyahay moogtahay ha sheekaysto, ha isdabeecad fahmaan. Mararka qaar waxaa yimaada cilladaha farsamo timaada. Tusaale ahaan nin baa waxaa laga yaabaa inuu is yiraahdo qof oo gaba islaan u arka ama dee dabadeedna wuxuu isleeyahay gabadhan kasal gaar oo inaad guursataa. Hadda kahor baa waxa dhacday nin Soomaaliyeed oo baa wuxuu hunguri ka galay islaan oo xoola haysato, ido badan haysato, meel degan oo dhaqan. Kabacdi wuxuu is yiraahdaa xoolaha kan cid cuntaana ma jirtee niyo ama adiguba cuntaaniyo aad dalkaas aad istiraahdo niyo meeshaas cid kaagama sokayso. Kabacdi gabadhii islaantii wuu u hasaawo tegay, waa la sheekaystay oo damaciisu muxuu yahay waa xoolahaas oo muuqday, soo naagtan waxaas ma arko. Kabacdi wuxuu dhahay niyo cillad baan la yaabay. Islaantii kule markii intaan guurka la gaarin ka hor, cilladaadu waa maxay bay ku tiri. Cilladaadu waa maxay? Waxay cilladeedu ma aha mid buu oran yiri, waxaan qabaa cudur la yahay ismoodsiis. Waxaa laga yaabaa waxbaa ii muuqanay wixii inaan sameeyo ma ahane kama leexanayo. Tusaalaha haddaan arko rati meel taagan buu yiri oo aan is iraahdo ratigan qal inaan qala maahane ma joogsan karo, waxaan arkay ratigan qala anoo qalay baa is arkayaa buu dhahay. Sida markaas intaa keliya anugu baan qabaa, sida intaa waa kuu qaatay, aniguna waxaan qabaa cillad kalaan qabaa. Maxaa tahay cilladda kale buu yiri. Waxay tiri anigu waxaan qabaa laleemo baan qabaa. Sa u joogo baan wax shayga gacanta ku hayo inta badan marar baa iga dhacaa siyo masaas ahaa ur waxaas waa laleemaas waa caadi waaye buu dhahay. Bes ninkii aroos bay islaanta galeen. Dee goortii dee muddo bilooyin la deganaayo, dee wixii odkicii iyo nimcadii loo diyaariyay awal ay ka dhamaatay, ayuu yaan dambe wuxuu siiyey hilibkii u xiiseeyo. Dee ninkii wuxuu is yiraahday alla ilaah idaha xoolaha wax kaagama sokeeyaan maanta. Bes arigii uu dhex galay un wuxuu arkay dee sumalaayo shinjiraayo sumadobaa iska burtay. Wankiibu soo qatay, dhegta dhiigga u daray. Hadhowdu dhafoorada qabsaday, war maxaa kugu dhacay bay tiri. Waa aniga kulahay bay tiri, waxaan qabaa cudur liya ismoodsiis. Sitan waxaas dhibaato ma laha mid adigu iska dhaco guriga iska tago iska seexo, anaa inoo qalaya inoo karinaya. Islaantii wankii bay qashay, dabkii saartay, way karisay, hilibkii bay kasoo dejisay. Ninkii wuu iska hortaa markii wuxuu sugayaa hilibkii. Hadhowdii waxay soo qaaday madibad ama baaquli waxa loo yaqaano, qofka siduu yaqaano, bay wax kusoo shubtay maraq kulul. Markii waxay inay kiciso, hebelow hebelow siyan heew, nin wax silib sugaya way gab waxay ku siisay maraqii oo dabka karayay. Markii ninkii oo dhan waa gubtay, waa cirkaas u badin ama sitan oo sorry way tiri, waxaan qabay laleemaan qabay, laleemadii aan qabay ya baa keentay inaan maraq kuu qabto. Marka meeshii maxaa ka yaala dee nin walba inuu yidhaahdo fantashiruu fil ardi wabtaquu min fadlillah, adiguna yidhaa xoolahaaga dhaqo, anigana waaba gubtay oo waxa weeye dhakhtar iyo waxbaan aadaya. Marka taas saas ku marka inta marka jacaylka danaysiga ku dhisan waa dhib badan yahay. Waxaa jira jacayl xushmo ku yimaada. Tusaale ahaan laba qof ayaa isla shaqeysa ama meel wada joogta, labada qof ama saaxiibba waaye. Mid ka mid ah marka sembir waxaa ku yimaada inuu qofkii kale uu aad u jeclaado. Kabacdi qofka wax jeceli wuxuu isku dayaa marka sidee Qofka kan saaxiibka ayaa jacayl ugu sheegataa. Hadduu iyaamo uu xoogaa ka baqbaqo, ugu dambeyn wuxuu ku dhiiradaa inuu u sheegto, yidhaa nin waa ku jeclahay, inaad jacaylka wax igaa qabatid baa u baahanahay. Haddana qofka loo soo bandhigtay qofkan kuma qanacsana inuu jacayl, xiriir jacayl uu la sameeyo, laakiin wuxuu isku dayayaa inta badan in uu ixtiraam iyo xushmo darteed uu yidhahdo walaalo soo dhawow, haddana mana jeclaya laakiin soo dhawow. Kabacdi inuu muddo intuu la sheekaysto la sheekaysto qofka ilaa waa hal dhinac oo jacaylka dhisanay, qofkan muddo si u maaweelinayo u maaweelinayo qofka waagi dambe waxay ku kaliftaa inuu yidhahdo nin qofka kan jacayl kulama wadee iska dhaaf, uu jacaylkaas halkaas uu ku dhammaado. Marka waxaa la yihahdaa kaas waxaa loo yaqaana jacayl xushmo. Waxaa jira mid socod wadaag, jacayl socod wadaag, jacayl socod wadaag ku dhisan. Jacaylka socod wadaagga ku dhisan inta badan wuxuu ku salaysan yahay laba dad asxaab ah oo waxaa jira laga yaabaa marka qaar adiga salaad ah inaad jeceshahay saaxiibo khaas ah oo mararka qaarkood aad shaqada hadday tahay iyo haddii goobaha kale nasiina tahay xilliyada firaaqaadka aad waqti aad jeceshahay la qaadatid. Marka waa jacayl iskaga dhisan saaxiibtinimo iyo iska caadiya, iska baashaal camal oo kale ah oo dadku isla qaataan. Marka waxaa loo yaqaana jacayl socod wadaag. Mid waxaa jira laablakac ah oo waxaa la yidhaahdaa jacaylka laablakaca Soomaalidu aad buu ugu badan yahay, oo waxaa la waa ninku wuxuu arkaya gabar ama gabadh waxay arkaysaa wiil, waxay leedahay wallahi wiilkan wuu shidan yahay maasha Allah, waa halka ay Soomaalidu ka tiraahdo ku arkay ku caashaqay. Jacaylkaas markee ninka waxaa laga yaabaa gabadh u soo baratay nin wallahi waa ka helay in adeer maasha aad baa u shidanta, iyadoo tiri wallahi nin ruuxaaga kama yaraysato aad baan kaaga helayo. Jacaylkaas marka yaamuu iska jiitamaa dharaay, kabacdina waaba iska lumaa. Marka waxaa loo yaqaanaa jacayl laablakac. Marka inta badan mid kale waxaa jira jacayl guud la yidhahda. Jacaylka guud marka inta badan waa jacaylka aad jeceshahay shaqadaada, aad jeceshahay waxbarashadaada, aad jeceshahay awlaadaada, reerkaaga, qoyskaaga. Waa mid iska waxa weeye caadi ah oo habigaaga ku salaysan oo noloshaada ah wax kasta ku salaysan, laakiin aan ahayn jacayl khaas ah. Marka ilaa toddobada qaybood ayaa inta badan jacaylka loo hadda marka qaarkood xataa waa la isku soo ururiyaa, dadka qaar ilaa saddex ilaa afar bay ka dhigan, laakiin si faahfaahsan oo kala dhigdhigan ayaa inta badan loo kala saar u kala saaran dartan. Inta jacayl waxyaalaha badan oo jiro intaasay soo hoosgelayaan. Hadda adduunyo jeceshahay iska raaxaysatid, jacaylka guud iska soo hoosgelaysaayo waa mid iska caadiya. Haddii mid kale oo gabar iyo la xiriirin kuwaas ay soo hoosgelayaan. Marka waa kan.
Waa tahay. Waxaa kaloo la isweydiin karaa, ma jiraa farqi u dhexeeya jacayl iyo caanshaq?
Waa jiraa. Jacaylka saan sheegnay marka horeba wuxuu ahaa dareen ku dhisan naxariis, kalgacal iyo xushmo. Jacaylkuna, caashiquna inta badan wuxuu ka sii dhanbaalmaa, jacaylku ka sii dhanbaalmaa, waa kuu ka sii awood badan yahay. Sida inta badan aanu ka dhadhansanayno abwaanada Soomaaliyeed. Markii xagga markii shay markii la cabirayo inta badan waxaa loo noqdaa sugaanta ayaa loo noqdaa. Waa tii uu lahaa abwaan la oran jiray Maxamuud Tukaale, gabay aan badnayn ama garaar yar aan badnayn, culimada adduunkay caafimaadka baartay cudurrada la dabargoyn caashiqa lagu daro. Oo yacni caashiqa wuxuu ku daray cudurrada aan la dabargoyn buu ku daray. Haddana abwaan kale oo ayaa isagana ku cabirayay dareenkiisa caashiqa wuxuu yahay. Marka wuxuu yidhaahday cudur weeye caashiqu, culimada qur'aankiyo cilmi sayniska kuwa dhiga ma caddayn karaanoo ciladiisu waan weeyo, caynkiisa lama garan, maxaa lay cirbadeeyo ku casheeyey aasbaro, caatana ka sii qaaday, cuudna waa la ii shiday, cisbitaalna waan galay, caafimaadna maan helin, labadii iscalooshataa haddaan ciid la kala geyn, cagaha isu keene calaf ha isu keensimo. Oo awaankaasu wuxuu ka hadlayay caashiqa, macnaha wuxuu leeyahay waxaan waa xanuunsaday, waa tabcaanay, sakaraad baan gaaray, haddana dhakhtar baa lay geeyaa, dhakhtarka haddii lay geeyana waxaa laygu duraa irbado iyo kenyaal baa laysiiyaa nin xanuunsan. Waa halka oraha ayay ahayd maxay dhakhaatiirtu ka sheegaan nin caashiq helay. Tusaale ahaan waxaa jira waxyaalo iska caam ah oo guud, cudurro waxaa jira inta badan aan shaybaarka lagu ogaan baa jira. Cudurradaasi waxaa ka mid ah caashiqa, jacaylka ka mid ah iyo caashiqa waa labada dareen bay ku dhisan yihiin. Waxaa ka mid ah sixirka oo kale, waxaa ka mid ah isha oo kale. Macnaha waxay ka mid yihiin xanuunada inta badan aan shaybaarka lagu ogaan laakiin la dareemi karo.
Jacaylku waa la dareemi karaa qofka inuu hayo, isbedel baa ku dhacaya, feker badan baa ku imaanaya. Waxaa laga yaabaa inuu qofkii uu xoogaa uu aada u caato mararka qaar. Waxaa laga yaabaa inuu indhihiisu ay gaduud noqdaan ama isagoo dhanba ay nolosha si guud ay isku bedesho. Marka inta badan waxaa jira waxyaalaha marka ka duwan qofku u baahan yahay in shaybaarkan lagu ogaan karin. Markii tanoo kalaa ka mid a, iyadana waxaa jirta oo kale oo haddaan soo qaadano hees ay qaaday Hibo Nuura, islana qaadayeen Saalax Qaasim ninka la yiraahdo, ay ku lahayd kalgacaylku waa qani, caashiqaa ka qara weyn. Yani halka waxaa ka dareemi kardha caashiqu inuu ka mug weyn yahay kalgacaylka. Laakiin inta jacaylka waa la isku laraa, kalgacaylka waa la isku laraa, laakiin waxaa marka la yihahdaa caashiqa ka qara weyn. Caashiqa ka qara weyn, qurux iyo wanaag badan, waana shay ku qaaliya qiimeynta aadmiga. Labadii isla qaadana qalbigooda kama go'o, labadii isfahanta qalbigooda kama go'aba. Waxaan igaba kaa qaban ku quuri maayo qumanow ujeedada. Markaas waxay heesta la qaadaysay wuxuu ninka yahaa Saalax Qaasim. Marka wuxuu leeyahay, waxay leedahay: qumanow ujeedada waanada adoon qubin, soo dhoweyn qalbi furanoo oon qoonsimaad lahayn, geestaada ila qabo. Yani iyadana halkaas waxay ku sharaxday kalgacaylku iyo jacaylka iyo wax loo sii yaqaan aad nagu sii inuu caashiqu ka sii qaran weyn, ka sii mug weyn yahay, ka sii ballaaran yahay. Marka awaanada markaanu fiirino, waxaan moodaa in ay aada ugu dheeraadeen xagga caashiqa, in aada ugu dheeraadeen. Taasna waxaad dareemaysaa inuu ka sii daran yahay caashiqu oo specific jacaylka waataynu si guud markaan u kala qaada daba u kala saarnay, laakiin caashiqu isagu ma kala baxo oo isagu kala bax ma yeesho, waa hal oo qura, waana qofka aad jeceshahay oo qura. Ma jiro qof laba xataa maahan ma galo isagu, laakiin waa qofka aad jeceshahay. Laakiin halka jacaylku isagu uu yahay dee mid iska ballaaran oo meeshu doonaba uu kula galaayo, laakiin tani waa sidai abwaanadu ay noo caddeeyeenba, waa mid go'an oo khaas ah.
Waa tahay, qaybihii ugu dambeeyay ee barnaamijka ayaan kusii saqaynaa. Waxaan rabaa in aan su'aal ka weydiiyo, ma jiraan hal xiraalo ay u isticmaali jireen dadkii hore inay kusoo gudbiyaan jacaylka?
Way jireen. Daya markaan maqleen dadkii miyiga markii ku nool miyiga u noqonayna, ninka semberi dee raggu mamaa Soomaaliyeedba waxay ahayd rag waa socoto, dumarna waa sugto, surina waa Kulmiye. Raggu inta badan isagaa dee hasaasi dhaqankan uu yahay ama diiniyan ay tahay, isaga inta badan socda oo haasaa oo qofku nolosha uu la wadaagi lahaa raadsada. Gabadhuna marka inta badan iyaduna dee meel loogu hagaagayo lagu tagay leedahay. Dadka hore markay xoolaha gabadhu markay ariga iyo raacdo ay soofiso xagga ay geyso miyiga meelaha markay geyso ariga marka la joogto ninku u imaan jiray. Waxaa laga yaabaa ninku halkaasoo kale uu istaagi jiray, gabadhuna halkaan oo kale istaagi jirtay, waa la iswareysan jiray. Marka dadku markay sida waa la iscabiri jiray garashada. Qofka garashada su'aalo maldahan oon waxba ahayn, ujeedo fog aan lahayn baa marka qaarkood lagu tuuraa qofka la weydiinaya. Waxaa laga yaabaa qofka kan in uu leeyahay bal inuu ogaado siduu qofkaas wixii la weydiiyey inuu asiibayo in kale. Hadduu marka qofkaas uu asiibo oo waxyaalihii la weydiiyo dhan uu asiibo, waxaa la oran jiray qofkaasi waa guurgar, hadduu wiil yahay iyo hadduu gabar yahayba waa la isla sheegi jiray. Waxaa la jiray qofkaas waa maasha Allah, waa qof caqligiisu aad u sarreeya waaye. Laakiin haddii wixii uu gafo samir, waxa la oran jiray qofkaas waxa weeye qiimo badan ma lahan. Tusaale ahaan gabadhu markuu ninku u yimaado kale, gabadhoo kale waxay weydiin jirtay ama oran jirtay: "Niyahow walaalo, dhulka duuduub laalaab." Dee macquul maahan dhul in la duuduubo ama laalaab intii sidii xasiig iyo kale intii la qabo meel lagu tiiriyo, wax dhacaysana maa ilaa iyo qiyaamaha oo leeyahay dhulka waa la duuduuba meel baa lagu tiiriya maaha, laakiin qof bini aadan ah taas ma haweysan karo. Marka qofka inta badan dee aan ka fekerin su'aasha ama aan dee ra'yigiisa ka falcelinin, wuxuu samayn jiray uu la dagaalami jiray, wuxuu wax macquul maahane, dhul lama duduubna, ma meel kale miyaad si kale u jiranta ama wuu isdaafin jiray, ismoogsin jiray. Waxay oran jireen markay ninka inta badan garashada dheer ama dee aadka iyo aadka xogaa u maskaxda u fikirka badan, wuxuu samayn jiray su'aasha gabadh kama waala jiray, wuxuu oran jiray: "Aan duuduube horta adigu ka sara kac, adigu ka kac dhulka." Macquul ma aha inay ka sara kaca, meel u kacdo ma laha, ila baalana ma lahan. Marka taasi xujadii maxaa dhacday?
In la furay oo dee xujo kale lagu keenay. Taas markii maxaa meesha ka baxday? Tii ahayd in oo dee dhulka lama duuduubi karee, adiguna waa inaa ka saara kacsaa dhulka u duuduub. Marka taas waa is cuntay. Waxay oran jirtay marka qaar oo kale dhagax soo qaado ayay oran jirtay, hoo dhagaxan soo ama tidic. Tidic waxaa la yidhaahdaa dadka reer miyiga inta badan isticmaalo shay intii lasku keeno saddex laab intii loo sameeyo la tidco la falkiyo.
Aad iyo aad. Xarigaha.
Dhagax dee maskaxiyan ama caqliyan ma ahan mid la tidci karo ama ma jirto. Markii ninka inta badan caqliga u saaxiibka garashada badan wuxuu samayn jiray wax loo yaqaan, wuxuu oran jiray aan tidce, marka koowaad adigu horta dhagaxaan soo ama yacni calali. Shayga markuu la tidca waa jilicsan moogtahay.
Aad iyo aad.
Marka dhagax adu soo calali, kabacdi markaasaan anigu tidcaya.
Aan tidcaya.
Dee markay macquul maaha dhagax in la calasho, waa sayse macquul ahayn in la tidco. Ayaa markay waxyaabahaas oo kale su'aal waxaa jira marka garasho dadka lagu cabiri jiray. Maxaa tusaale ahaan u dhacdo oo kale ninku in habeenkii oo kale gabadha reeraha inta badan reer miyiga raggu inta badan habeenkii bay guureeyaan. Gabadha maalintii waa la is arkaa, maalinta shaqa lagu jiraa, ninka waxa laga yaabaa xoolo la joogo, gabadha xoolo la joogto ama howl badan la hayo. Markii waxaa la sameeyaa inuu ninku yimaado laba laba gabadha uu yiraahdo waxaan joogaa xaafadda igu macaawa, gurigaan seexanaya ama raarta dambaan guriga seexanaya ama ardaaga seexanaya, marada noocaas noocaasana waan huwada, waan huwanaya, dhinacaas iyo dhinacaasna waan xiga, dhinacaasna midig ama waxa iga xiga hooyo ama caruur waxba iga xiga ama anigu keliyaba ardaaga hurda guriga jiifaba. Marka xaggaa soo mar halkaa igu imo. Marka raggu inta badan habeenkii markay ay soo hasaawo tegi jireen, gabadhu markay kacdo inta badan dee reer miyigu waxoogaa waa ka yara degan yihiin oo iskalama boodaan. Gabadhu way ogtahay in loo soo mar haddii gashaanti noqoto waxay ogtahay in loo soo hasaawo tegayo. Marka waxay leedahay aan markuu kacsho ay kor indhaha kala qaado si u cabirto, kor maxaad kala timi,
Waa tahay.
kor maxaad kala timi, kaadka maxaad dhigatay, maxaad aniga igula kor joogtaa. Marka qofka su'aala la weydiiyey saddex su'aalood waaye: kor maxaad kala timi, kor maxaad kala timi, waxaan kala imi kaskaygii baan kala imi oo ujeed baan u ujeedkayga waxaa in adiga aan ku imaado. Kaadkana waxaan dhigtay kabihii oo kabahaygii baan kaadka soo dhigtay iyo bakooradaydii, waxaana kugula kor joogaa raganimadayda oo dee haddii aanan dee adiga gabar aan ku soo aadin oo ragnimo aan lahayn dee kuma aanan imaadeen. Markay gabadhu markaas kale waxay samayn jirtay inay markaas ay tii fariisato, ay markaas ninkii sheekooyinkii iyo hasaawihii ay halka ay ka koodiyaan, halkaasna laysku weydaarsado wixii mid walbaba uu qabo. Markii inta badan markii ragga iyo gabdhaha garashooyinkoodu aadka u dheeraayeen, aad bay marka dadku u jeclaan jireen oo aad bay ugu fahamtami jireen. Waa halkii ninkii la oran jiray si laga soo wariyey Wilwaal intuu rag degdegsiima intuu iskugu yeeray uu ku dhahay waxaan u baahanahay inaad ii keentaan cadka dadka ragga walaaleeya.
Aad.
Kabacdiina rag intii la isku wareeray nin walba markuu gurigiisa u tagay oo si neefka ugu buurnaa qal si markaas cadka ugu fiican aad u geysid, nin walba dee maalintaas waxbuu qaaday. Odaygii maskiinka oo lagu sheegay taariikhda oo fakarayay oo isleeyahay dee maxaad qashaa inuu neef buurana ma haysatid oo maxaa samaysaa, waa tii gabadhiis u timaadeeto maxaa kugu dhacay oo aad la fakaraysaa. Isaguna uu ku yiraahday wiilba wuxuu dhahay waxaa u baahan cadka walaalaya ragga. Kabacdiina intay fikirtay tirahdaa aabbe waxba looma baahna inaad fikirtid, neefka ugu caataysan soo qabo inoo biray waxa u geysaa hungurigii. Odaygu isagoo canaananaya gabadhii ayuu soo qaaday hungurigii raggii meesha intuu kusoo riday joog baa wax lagu qaadan jiray bambeela wuu meesha dhigay. Kabacdi markuu soo galay sayidka ninka la yirahdo Wiilwaal soo galay boqorku uu indhaha mariyey ayuu ku arkay cadkan. Markaasuu kor soo qaaday, yaa cadkan keenay? Waa la isdhowtay ninkii wadi waa la garanaya, hebel baa keenay oo lagu qosqoslay. Marka waxaas hungurigu meesha la yimid, ragna waxay wadaan sarar iyo leg iyo barid iyo raggii hilibka raggii wadaan. Marka wuxuu dhahay odaygii wuu yeeray, cadkan mada keena u dhahay, si anaa keenay midinkaar qabtaa oo aan dhalay baa tiraahday cadkan qaado ugee cadka ragga walaaleeya gabadha laga keena u dhahay. Marka halkaas sayidku wuxuu ka gartay dhaha Wiilwaal inay gabadhaas ay tahay gabar Guurgal ah oo aad u maskax badan oo rag ayna ku fiican tahay, sidii ayuuna ku guursaday. Marka dadka hore waxaa moodaa in ay ahamiyad gooniya ay sii jireen dadkii maskaxda badan, xeelxeerayaasha ay aad kuga jawaabo, dee garashada qofka ayaa lagu cabiri jiray.
Waa tahay. Sidaan sheegayba qeybihii ugu dambeeyay ayaan barnaamijka ku guda jirnaa. Maxay tahay fariintaada ugu dambeysa ee aada dirayso?
Fariinteeda ugu dambeysa oo aan u diraya waxay tahay bulshada Soomaaliyeed, dadku qayfo qaarba meel bay ayay ka fekeraan. Annagu waxaan u baahan nahay dhalinyaro haddaynu nahay inaynu dhaqankeenii aynu soo noolayno. Haasaawaha hadda maanta sida laga dhigay in laga daayo, bal xogaa garashadii iyo waanadii dadka waaga hore qaabkii laisku xulan jiray iyo in laisku soo xusho. Ninka markuu gabadha uu xulanayo uusan ku xulan keliya dhalaalkeeda, laakiin inuu dabeecadeeda barto, dhaqankeeda barto, waxay jeceshahay, waxay neceb tahay, asxaabteeda, qoyskeeda, waxaasoo dhan inuu barto. Tusaale ahaan, haddaa gabadh rabto inaad guursatid, waxaa u baahan tahay dhinacyo badan inaad adigu aad ka egtid, gabadhuna sidoo kale dhinacyo badan in laga eego. Waxaa ka mid ah kow, si aad u cabirtid gabadhan dadka ku hareereysan waa waxyaalaha ugu muhiimsan oo saameyn ku yeesha gabadha. Waxaan laga tusaale qaataa gabdhaha hooyada. Haddii hooyo wanaagsan ay tahay, gabadha waxay noqonaysaa qof wanaagsan. Si walba haddii gabadha u wanaagsan tahay, hooyadu ay xun tahay, saameyn bay u geysanaysaa ninka iyo xaaskiisaba. Marka xagga hooyadana waa laga eegaa, xataa waxaa laga eegaa gabdhaha la dhashay oo kale si dhaqankooda ay yihiin. Waayo ilmahaaga waxaa u baahan tahay, waa halka Soomaalidu ka tiri, ilmahaagu mar buu hilkaaga baahan yahay, oo markaad hooyo wanaagsan aad doortid. Marka dhinacaas waa dhinaca family. Xataa dhinaca marka laga eego xagga nadaafadana, dadku tusaale hadda magaalo aynu joognaa, semberi gabdhuhu dee marka ama laba qof ay isku imaanayaan way soo qurxiyaan oo qurxiska ugu dambeeya la isku dhajiyaa. Laakiin marka waxa mararka qaar waxaa la sameeyaa si aad u ogaatay gabadha nadaafadeeda iyo guriga ay joogto inay ka shaqeyso, inaad marmar xataa guriga intaad timaadid oo indha-indhaysid oo iyadoo aan ku ogeyn inaad fagaaga iyo guriga daaradiisa iyo meelahaas mararka qaarkood meelaha kasoo qoraansatid, si aad u eegtid bal inuu gurigu isku dhex yaacsan yahay iyo inuu gurigu yahay guri habaysan, aad nadaafadiisa mar walba loo ilaashay. Waayo guriga marka gabadha joogto inta badan waa ka duwan yahay gurigaysa gabadha joogin. Marka gabdhuhuna way kala fiican yihiin, way kala gaarisan yihiin, oo gabadh markay gaari tahay waa mid mar walba nadaafadda ayay ku dadaashaa. Marka semberi marka waxaan aad iyo aad aan usii boorin lahaa waxay tahay in raggu ay aad iyo aad ugu yeeshaan gabdhaha dhugweyn, gabdhuhuna sidaas si lamid ah raggana inay iska eegaan oo aysan iska guursan. Marka waxyaalaha marka saas hadday dhacdo, labada qof ay si wanaagsan ay isku doortaan, marka waxaa imaanaysa inuu jacaylkiina uu noqdo iyo dhaqankii mid sii jireen uu noqdo, guurkiina uu noqdo guur wanaagsan, halkaasna ay ku yaraadaan khilaafaadka iyo furitaanka tirada badan ee maanta soo kordhay. Marka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa.
Aad baad mahadsan tahay. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo berayaa barnaamijka Madasha Halabuurka oo toddobaadkan si toosa idinkaga imanaya xarunta TV-ga uu kuleeyahay magaalada Muqdisho. Maxamuud Axmed Tolman ayaa igala qeybgalayay barnaamijka. Tan iyo kulan dambe barnaamijkan mid xiga intaynu ku kulmi doono, waa kaamirada Cabdirasaaq Sanka iyo farsamadii Faysal. Sidaas iyo nabadgelyo.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii, dhuuxiyo naftaydiyo qalbiga waa ku dheelyahayo, sidii ubad aan dhalay oo kale aan dhabu jeclaystaaye, barwaqada dhextaal iyo nimcada kuwaan ku dhululaaye.